Xarumihii shidaalka ee Israa'iil diyaaradaheeda ay ka qaadanayeen way gubteen, waxaana la xaqiijiyey in khasaare aada u xoogan uu ka gaadhay Israa'iil halkaasi. Israa'iil maadaama ay qaaday ama ay duntay dagaal aan waxba laysku hambeenaynin, yacni iska horimaadaduna ay noqdeen qolo walba inay xaqiijiso. Wararkeena hadeerto warqabadka Warfadhi Media iyo warbaahinteena ballaaran ee soo gaadhay waxay sheegayaan, xaqiijinayaan in Israa'iil uu gaadhay dhibaato iyo dhaawac aad u xoogan, gaar ahaan qeybtii kaydka ama wax loo yaqaano energy storage, gaar ahaan gaaska ama qeybta ay isticmaalaan diyaaradaha, baasiinka diyaaradaha. Xaruntii ugu weyneed ee ku taallay Xayfa iyo xaruntii ku taallay Tel Aviv labada waxaa la sheegay inay aad u gubteen, isla markaa halkaas uu ka dhacay hillaac aad iyo aad u weyn iyo dab. Israa'iil oo isku daysa inay xakamayso wararka in ay yimaadaan ama ay akhbaarta warbaahinta adduunka oo dhan ay helaan xogaha, isla markaana dadka cunaqabataysay, waxaa caddaatay Israa'iil in khasaaraha iyo dhimashadeeda ay qarsanayso, laakiin ay dad aad u badan ay dhinteen. Sababtan ah waxa weeye wadankii hadduu diiday inuu transparent noqdo oo iyagu ay tabiyaan wararka, cusbitaaladii ay diideen warar bixiyaan, dhakhaatiirtii waaxda caafimaadka oo dhan wadanka ma sheegayso, war ma sheegayso, wasaaradda warfaafinta war ma sheegayso, militariga keliyaana hadlaya. Marka wadanka Israa'iil waa wadan waa la militariyeeyey, waxaana la sheegay shacabka in loo sheegay inaysan afka jubbo ka dhihin. Wararku waxaa xaqiijinaya markaa in qarax aad u xoogan uu ka dhacay dhowr xarumood oo dhinaca markay noqoto hanaanka waxaa la yidhi ama la yidhaahdo meesha ay kaydka ay dhigtaan ay Israa'iil ay kaydka dhigato. Israa'iil meelaha ay kaydka u yaalay oo dhan waxaa la xaqiijiyay inuu ka dhacay wax loogu yeedhay burbur aad u xoogan iyo qaraxyo laba qarxay oo u ekaa kuwo aan yarayn oo haba yaraatee aan la labiqsanayn, siday sheegayaan adeerto warbaahinta, gaar ahaan kuwa Carbeed, warbaahinta Carbeed iyo warbaahinta Iiraan, iyo sidoo kale Israa'iil lafteeda oo si dadban u qiratay in khasaare jiro, laakiin aysan sheegaynin dhimashana ay jirto, dadna ay ku dhinteen halkaasi. Dhinaca kalena wararka waxay xaqiijiyeen in dowladda Iiraan ay sii wado hanaanka weerar ee ballaaran, ayna sii wadi doonto maalmaha soo socda o dhan. Iiraan waxay sheegtay inaysan haba yaraatee jooji doonin weerarada, in yarna ha noqotee, in yarna hadday noqoto weerarada ma jooji doono. Dhammaanna sawirada ayaa muujinaya kuwii ugu waaweynaa. Markii ugu hor sawirada ayaa muujinaya in aad iyo aad u xoogan qarax uu ka dhacay xaruntii shidaalka, meeshii uu shidaalka uu yaalay oo ahayd ujeedaan xaruntan, xaruntii towerkii ugu weynaa laga ilaalinayay ama lagala socday dhaqdhaqaaqeeda. Tanna waa tii markaasi shidaalka, waana uurada intaa legna waxaa keenay shidaalka ayaa keenay ama shidaalka laba qarx ayaa keenay. Arrinta kale xiisaha leh runtii xiisaha leh waxaa weeye in Iiraan markii ugu horreysay ay weerar ku qaaday goobaha loo yaqaano dhulkii la qabsaday. Waxaanu ka sheekeynaynay 10kii sannadood ee daawanaysay warbaahinta Warfadhi Media, waxaan ka sheekeynay dhul baa la qabsaday, mooryaan baa dhul qabsatay, magaalooyin baa la magaaleeyey, intaasoo acres, intaasoo hectar oo dhul ah, not acre, hectare oo dhul ayaa lala wareegay, beeraha la qabsaday, tana la qabsaday. Aaway dhulkii? Soo magaalooyin may noqon? Magaalooyinkaas halkay ku yaalaan? Daanta Galbeed ayay ku yaalaan. Iiraan markii ugu horreysay ayay qaaday weeraro aad u xoogan oo dhulka mooryaanta ay joogaan, waxaana la arkayaa iyadoo oo markaasi khasaarahaas intaa leegu ka dhashay, khasaaro ballaaran ayaana ka dhashay. Waxaana waa guryihii dadka laga qaaday oo guryihii dadka laga boobay oo sidan isu bedelay, waana dhulkii loo arki karayay inay yihiin runtii ayaa la yidhi in ay noqdeen dhulka ugu ballaaran ee la boobay ama meelaha ugu badan ee hadday tahay dabcan deegaamaystay, la biliqaystay iyo dhulka oo saa u laba qarxaya. Waxa halkaasi ku dhacay oo saas waxaana la sheegay in tobanaan guri, tobanaan guri halkaasi ay ku burbureen oo ay ku baabeen. Dadkan oo dadkii goobjooga ahay guryahooda kasoo cararay, ayagoo markaasi dadka qaarkood dhaawaca qaadanaya oo xitaa waayey ambulansyadii oo waayey yacni in dowladdu usoo gurmato Israa'iil. Israa'iil markay sheegtay dadka oo dhan in ay ka mamnuucday aagaas inay tagaan ayaa la arkay. Waxaana waa muuqaalo telefoonno lagu qaaday, laakiinse waa verified oo warbaahinta caalamiga ah sida Aljazeera oo kale iyo BBC da iyo sidoo kale wakaaladda wararka Reuters intoo way verify gareeyeen. Macnaheedu waxa weeye waa muuqaalo la xaqiijiyey oo la hubiyey in ay yihiin muuqaalo saxa oo ah kuwa la muujinaya. Sidoo kale dhinacana waad ka arki kartaan ama geesaskan oo kale waad ka arki kartaan. Intaasoo waxay muujinayaan ama ay caddeynayaan dabasha qiimaha leh in Israa'iil weerarka ku socday ilaa maanta gelinkii hore oo Axada iyo subaxnimada Axadda ahayd uusan ahayn mid yar, islamarkaana uusan ahayn mid gebi ama laga gabagaabsan karo. Dadkiina hadeerto ay ka mamnuucday xitaa inay warbaahinta la hadlaan. Ninkan hadeerto isagaa iska duubaya, wuu sheegaya waxa meesha ka dhacay uu sheegaya, wuxuuna sheegaya in dhooliyaal uu waayey iyo ambulances iyo gaadiidkii degdeg, gurmadkii degdeg ahaa. Dabeedna uu isagu go'aansaday inuu isticmaalo wixii uu hana karayo iyo wixii maaragtay dabcan uu.
Kale haweeneydana hadda waxay sheegaysaa in meesha khasaare aad u xoogan uu ka dhacay, gurigeediina uu burburay, burbur aad u xoogan u gaaray. Waxay sheegaysaa in meydad iyo dhaawac ay dheeda ku aragtay oo halkaas ay daadsan yihiin, laakiinse aysan ogolayn Israa'iil in ay warka sheegto. Waa meesha ay dabcan Israa'iil meydadkeeda iyo ay daadsan yihiin. Waad yaabaysaa, Israa'iil waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu ku dhacayo weeraro ay ugu tala gashay ama ay ugu yeedhay inay kuwa sii dirsanaya. Ayatullah waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, wuxuu goor dhaweytu bixiyey amaro hor leh oo uu sheegay inay tahay in la qaato. Sidoo kale meeshan aad aragtaan ama qaraxan ugu weyn hadeerto ee dhacay waa isaguna magaalada Tehran, xaruntii markaasi xarun ku taalay oo halkan meesha shidaal yaallo. Mar hadaad aragto madowgaas waa shidaal oo meel shidaal yaalla, iyadana qaraxaas uu ka dhacay oo dhulka Falastiin ee dhulka Iiraan ah. Iiraan laakiinse waxay sheegtay ama qirtay inuu dhacay markaasi ama xaruntaas shidaalka la gubay, dhowr xarumood oo kale oo shidaal la waxyeeleeyey. Sababtoo ah Iiraan adeerta warkeeda waxaa la oran karaa 100% wararkeeda waa la isku hadleyn karaa 100%. Xataa waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah aan rabo daba sharqibaala inaan idiin sheego. Bakistan iyo Hindiya waana idin ka digayey, waxaa jiray warar badan oo been abuura. Hadda wararka been abuurka waxay ka socdaan Israa'iil keliya, laakiin wararka been abuurka way ku yar yihiin Iiraan. War kastoo Iiraan ay sheegto 100% waa la xaqiijinaya, ama wakaaladaha kala xaqiijinaya, ama warbaahinta caalamiga meesha geenaysaa, ama warbaahinteeda gudaha xaqiijini, ama mas-uuliyiinteeda ka hadli. Yacni waa war yani hufan xagga marka waxaa la yidhahdi waxaa la dhahay dhinacii soft warka waxaa loo yaqaanaa dagaalka miidiyada waxaa ku adkaatay Iiraan, sababtoo ah Iiraan laba arrimood oo way ilaalisay: qiyamka warka laftiisa, oo warku inuu horta sii sugaa warka markaad falanqeynaysid, falanqeyntu waa gaar, laakiinse dhacdada dee eventiga qofka waxaa la rabaa ethics kale ee anshaxa leh, akhlaaqda leh, iyo qofka dee Ilaahay ka cabsiga leh inuusan been ka sheegin. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, saas inay u tahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in Iiraan ay taas kasoo dhalaashay oo ay wararkaas sidiisa u sheegayso: intaasaa naga dhimatay, halkan waa la duqeeyey. Laba waxay leedahay 10 xarumood oo gaashaandhiga, 10 dhisme waaye bay Iiraan leedahay. Magaalada Tehran 10 dhisme ku yaalla. Markaad maabka fiiriso 10-ka dhisme waana meelaha Iiraan aan isdhihi karo alele hadday meelo ay hagaajisay, halkaas ay hagaajisay, sababtoo ah 10-ka dhisme way isku wada eegyihiin. Waxay noogu talagashay 10-ka dhisme inaan la kala ogaanin. Laba dhismoo kamid oo la weeraray xitaa way sheegtay. Mid walba waxay sheegtay in khasaaro fudud uu gaadhay oo in yaroo dhaawaca dhismayaasha ay gaadheen. Tan kale, arrinta kale dhacday iyaduna intii aynu wararka ku jirnay aynu aragnay, aynu ka maqraati kacnay, waxay ka mid tahay in Iiraan qaraxyada ay ka geysatay magaalada Tel Aviv iyo magaalada Xayfa iyo magaalada Qudusta barakaysan, qaybta galbeed ee Israa'iil haysato dhismayaasheeda iyo qaybta ay dadka Mooryaanta qabsadeen ee daanta galbeed, intuba ay dhigeen wacdaro hor leh iyo arrimo aad iyo aad u waaweyn oo muujinaya in Israa'iil ay la kulantay weerar aad u ballaaran, Israa'iil ay la kulantay markan ay la kulantay xanuujin, ay la kulantay waxaysan horey u filaynin, islamarkaana ay la kulantay dabcan weeraro aan horey loo arag, dibna loo maqlin, in dhaweytana loogu maqlin, aan dibna loo maqli doono, sida Iiraan ay sheegaysa. Waxaa haddaba ay wararku sheegayaan haddaba Netanyahu, saad ogtihiin, wuxuu ku dhumanayaa god hoostii. Waxaa la sheegay dhowr iyo toban god oo ku dhex yaala magaalada Tel Aviv hoosteeda in marba mid loo qaxinayo oo marba meel uu cararayo. 72-dii saacadood ugu dambeeyeyna loo kala relocate gareeyey ama loo kala raray, loo u kala diga rogtay, dhowr meelood uu kala diga rogtay, islamarkaana marba meel loola baxsaday. Wararku hadda waxay xaqiijinayaan in Netanyahu uu isaga qoyskiisa goorsi horsi halka laga saaray. Dadka qaarkood waxay leeyahay xubno ka tirsan qoyska ayaa meesha ku sugnaa markii magaalada Kaysaria lagu weeraray gantaalaha Precisiska ay hadeerto Iiraan ay adeegsanayso, islamarkaana ay la dhacayso gantaalka Cimaad iyo gantaalka Khaybar oo hadeerta u muuqda inay yihiin gantaalada hogaaminaya dagaalka, islamarkaana masraxa oo dhan u bedelay mid jawigiisu sidoo hore ka sarreeyo, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay soo saari doonto saddex gantaal oo hor leh oo ay ku biiri doonto raxanta gantaalada ee afartan nooc ahaa ee isi sii dhalay. Marka afar afar kusii dhiftana sideed iskasii unkamay ahaa. Hadeertana laga yaabo inay saddex kale oo mid walba ay kasii unkumayso saddex kale oo sagaal markaas ku noqonaya ay soo saarto, islamarkaana ay afaafka dagaalka kusoo biiriso oo aan kuna tala gasho in ay qaadi doonto tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo lagu tilmaamay dabcan lagu tilmaamay inay noqon doonto dagaal aad u xoogan. Dhinaca kalena dowladda Ingiriiska ayaa wasiirkeeda gaashaandhiggu uu hadeerta ku calacalay in gebi ahaanba telefoonka uu ka day waayey nidaamka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha oo markaasi baryootamaya. Waa Israa'iilsha isugu yeedhisay inay tahay superiority gobolka inay haysato, inay wadamada caalam carabi oo dhan ay cagta mari karto, inay wadamada caalam islaami oo dhan ay qabsan karto. Wuxuuna sheegay Ingiriisku inuu daqiiqad kasta oo hadda ka bilaabata ay dagaalka ku biirayaan, maadaama Maraykanka uu ka gabangaabsaday. Waxaan idiin sheegay tobanaan iyo Iyo boqolaal jeer xisbiyada Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka ama xisbiyada Jamhuuriga iyo midigta iyo bidixda, xisbiyada bidixda ayaa Israa'iil u roon. Waa xisbiga Liberaala haysta wadanka Ingiriiska, saad ogtihiin. Dalka labada dal ee ilaa hadeerta ku dhawaaqay 100% inay iska garab taagayeen waa laba dal oo labada xisbi ka tiriyaan. Waa Canada oo ogeedeen doorashadii ka dhacday nooca ahayd iyo Ingiriiska. Ujeedooyinkana horey ayaa idinka dhaadhiciyey. Barnaamijyo tobanaana ayaa dadka Horufadhi Media ku xidhnaa 10kii sane ee ugu dambeeyey aan ku educate gareynayay oo aan runtii isku dayay in Soomaalidu ay fahanto adduunku sida uu gabi ahaanba uu u yahay, waxyaalaha kala soconaya mase u kala soconaya. Haddaba xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka iyo madaxweyne Trump ma la odhan karaa 100% dagaalka ma soo qaybgeli karaan? Waa maya, lama odhan karo. Cid damaanad qaadi karta ma jirto, sababtoo ah xisbiga Jamhuuriga ee talada dalka Maraykanka haystaa laba kooxood isugu jira. Kooxo waa koox loo yaqaano marka kooxda neo marka la yidhahdo neo conservative, waana koox markaasi interventionist-yaale oo sameeya wax loo yaqaano faragelinta mar walba dalalka ku sameeya, aaminsan faragelin ku sameeyo, iyo koox da'yara oo hadda soo kacay oo new blood ah. Kooxda new bloodka ah ee dhiigga cusub ee dhalinyarada ah ee MAGA group ee MAGA u ah baseka u ah ee barta Trump haddeerta uu ku guuleystay doorashada labaada ma rabaan dagaalka ayagu. Waana Trump dadka kule, isagana uu ka hadlay, wuxuu yihi dadkii ugu qaalisanaa barnaamijkeena Make America Great Again ama Make America Great Again, oo ah kelmadda halku dhegaya MAGA agenda la yirahdaa marka lasoo koobo ereygaas, oo ah mar kale Maraykan ka dhig dalka ugu wanaagsan dunida. Ma doonayaan ayuu dagaalka, laakiin wuxuu ku leeyahay ma Iiraan baan iska eeganaa oo sidan Israa'iil ugu tumanaysa. Marka waxaa eegaysaa beerka jecli xaydha jecli 50-50 inuu yahay. Wuxuuna sheegay inuu Putin uu kala hadlay arrintaas. Taasna waa arrin kale. Laakiin Ingiriisku muxuu sameynaya marka? Ingiriisku diyaaradiisa dagaalka ayaa ka soo ka qayb qaadanaya dagaalka. Marka Ingiriisku marka laba arrimood waa baa laga sugaya inuu, maadaama uu dagaal ku dhawaaqay oo sheegay inuu Israa'iil u hiilinayo, waa inuu difaaca wax ka galo. Arrintaas waa arrin awalba lagu yaqaanay oo arrin ruxun weeye, laakiin arrintii 100% dagaala maaha. Hadday gantaalahan ay leeyihin waxaan ka qabadanaa, waa 70% dagaalka inay galeen. Haddii laakiinse ay yidhaahdaan Iiraan baan wax ka duqeynanaa, waa violations, waana bareer uu Ingiriisku u bareer in shuruucda caalamigana uu jabiyo, waddan aan waxba u geysan na uu weeraro. Taasna waa arrinta ugu xun ee Ingiriiska uu sameyn karo, waana waxyaalaha saaxada ka saari doona. Xataa haddii Iiraan laga guuleysto oo Iiraan meesha laga saaro, Ingiriisku saaxada markii horeba Ciraaq uu kaga bixi gaaray. Wadka ogaa wixii ka dhacay, wixii fadeexad ka dhacday. Hadeerta waxaa ka taagan fadeexad bulsho ahaan, inay u kala qaybsameen, inay u burbureen, inay dhaqaal ahaan ay maskaxda u gaadheen, intaasoo dhan. Hadeerto Iiraan waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba waddanka loo jeeyay colaad. Hadda warka ugu dambeeya hadeerto ee Iiraan soo saartay waxay ku baaqday ama ku dhawaaqday dhammaan xarumaha waxbarashada oo dhan waa la fasaxay. Dalka oo dhanna waxaa loo sheegay ardada iyo ciidamada gurmadka degdega, the national, waxay oran jireen Soomaalidu national service, ciidanka waxa weeye la tababaray ee dhalinyarada da'yarta, dadka high schoolka ilaa iyo jaamacadaha ku jira, in ay u diyaar garoobaan xoreynta dalka. Sidaa daraaddeedna aysan difaacista dalka, sidaa daraaddeedna uusan jirin wax haba yaraatay iskuulaad ah iyo wax waxbarasho ah oo markaasi wadanka hadeerto laga sii jiri doono ama kasii jiri doonto arrintaasi, ama haba yaraatee ee waxbarashadu ay halkaas ku istaagtay. Sababtoo ah waxa ay Soomaali tirahdaa haddii fooli timaado guda qarsi dhimay, iyo macnaheedu ay tahay wadankii wax ka weyn ayaa yimid. Xafiiska arrimaha dibadda dalka Ingiriiska gumaystaha hadda isagu dagaalka ku baaqay, isaguna wuxuu sheegayaa in uu diyaar u yahay in ay qaadaan tallaabooyin. Xafiiska arrimaha dibadda Britain Foreign Office warka kale oo soo saaray waxay sheegeen inay dhammaan dadka muwaadiniinta Israa'iil u socda ee waddanka Britain u dhashay ay kasoo noqdaan. Hadeerta qofka heli kara diyaarad uu kasoo baxo, kii kalena uu ka joogo uusan Israa'iil aadin. Waxayna ku tilmaameen aagag aan nabad ahayn. Dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u eg in uu codadka kasoo dirayo meelo aad iyo aad u hooseeya, waxaana la sheegay in ay tani keentay kalsooni darro aad iyo aad u xoogan. Macnaha aan ugu celcelinayo inuu ra'iisul wasaarihii meel ku dhumanayo waxay ka la mid tahay, waxay qayb ka tahay de moralka ciidanka ayay ka mid tahay, qayb ka tahay. Marka hogaankii dalku uu lafihiisa la cararo, dhulka hoostiisana uu ku jiro, ninka askariga ah ee shafka xabadda u dhigaya muxuu dareemaya? Esh qiyaasaka adiga, adigu qiyaas marka ninkii waddanka oo dhan haystay uu shafka xabadda u dhigay. Waayo Iiraan waxyaalaha ku guulaystay waxaa ka mid ah haba la laayo saraakiisheedii shafka xabadda u dhiganayo. Ninkii Mascuud Pezeshkian xafiiskiisa caadigaaba ku shaqeynaya, wasiirka gaashaandhigga xafiiskiisa caadiga ku shaqeynaya, taliskii golayaasha ee Iiraan lix meelood, lix location bay dagaalka ka wadaan. Lix baa loo kala qaybiyey, lix goobood baa loo kala qaybiyey sidaan ku helino wararkeena xasaasiga ee soo gaaraya. Waxayna sheegayaan ilaa iyo lix goobood in ay dagaalka ka hogaaminayaan, laakiinse taliyihii ciidanka Israa'iil iyo taliyihii ciidanka ilaalada ee Musaad labadaba way dhuumanayaan. Wasiiradii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, intuba Iiraan way dhuumanayaan.
Iiraan, Israa'iil way dhuumanayaan. Iiraan waxaa keliya dhammaankiisa la sugay waxa weeye Ayatollah Cali Khamenei, oo laleeyahay isagana markuu doono soo baxaya. Nimankaas waa niman ogti, waa niman xoogaa, waa niman khuraafiyiina. Mar walba waxaa la yidhi dhowr jeer uu soo baxay, xitaa sirdoonka Maraykanka shaaciyey oo yidhi inta dagaalku soconayo 10 jeer buu dadka la hadlay oo uu soo baxay, sababto ah iyagu waxay aaminsan yihiin ahluwardi baa nahnay, Ilaah baa na ilaalinaya, banaanku usoo boodaya baa lagu leeyahay mar walba. Intaa waa la celcelinayaa oo iyagu waa niman aan aaminsanayn geerida, kama baqan Iiraaniyiintu. Waa waxyaalaha la yaab kale, inkastoo ay tahay qofku geerida dee qofku inuu is ilaaliyo oo ay tahay qofku inuu isaguna cadowgiisana uu dhibaato u geysto, naftiisana uu ilaaliyo, haddana ayagu saa uma dhaqmaanba. Waxyaalaha ay dhimashada ay u shaacinayaan xataa waxaa ka mid ah waxay aaminsan yihiin dadkani waa dad shuhadaa, sidaa daraadeed maxaa loo qarinaya dhiiggeeda? Waxay kuleeyihiin dadkii dagaaladii ku dhintay oo dhan, asxaabta oo dhan waa tii la sheegi jiray, saasayba kuleeyihiinba. Markaad eegto wakaaladahooda wadaadadu qorayaan, saasaa ku qoran. Waa mabaadi'da yani aan rabo inaad fahanto, aad ka fahanto dagaalkan nimankan waxay ku dagaalamayaan. Marka Ingiriisku in dagaalka kusoo biiro, arrinta waxay muujinaysaa weji kale inay yeelatay. Waynu eeganaa, weli waxaynu ku jirnaa warar toosa. Hadda waxaynu eeganaa warar kale oo hadda soo dhacay daqiiqatayn. Waan idii kala gogonaya wararka siaysan idinku dheeraanin, idinkuna shaqooyinkiina aad u qabsataan. Dadka qaar waa shaqaynayaan, dadka qaar guryahooday joogaan, dadka qaar caruurahooday seexsanayaan, dadka qaarkood shaqooyin kale haystaan. Marka waxaan rabaa qof walba inuu 8-da daqiiqa ee wararka maqal iyo muuqaalka iyo waxa dhinacayga iyo dhinacayga saaran ee aad aragtaan muuqaalka toosa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda farsamo yaqaanada ee dunida oo dhan kala jooga ee ururinaya washana qiimaha leh. Hadeertana toos madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sidaynu hilaadinanayba, waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in dagaalka la joojinayo. Trump wuxuu qaatay sida cad markaasi qeybta markaasi xaqiiqda oo biyo kama dhibcaanka oo ah Iiraan inaan la burburi karaynin. Trump oo aad ogeydeen in uu dabaaldegayay maalintii Jimcihii ilaa iyo Sabtidii gelinkeedii horena uu lahaa Iiraan waata waa lasoo afjaray, waa kan dadkii waa la laayey, waa la xasuuqay, waa kan, oo runtii u hadlayay sida Soomaalida qaarkeed u hadlayeen, ayaa deerta waxa uu sheegay in uu leeyahay xidhiidhadii ugu badnaa ee caalamka uu leeyahay. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba hadeerta waxaan rabaa inaan soo gebagabayno dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaanan ku ran weynahay, ayuu yidhi, in go'aanka la qaato. Wuxuu soo qoray halkudhegiisa make ama "Make the Middle East great again", Middle East, Bariga Dhexe waa in mar kale laga dhiga. Ereygii this is waxa weeye absolutely waxa weeye waa fariin uu u dirayo taageerayaashiisa. Ereygan uu qoray uu leeyahay "Make the Middle East great again", ereygan uu Trump adeegsaday waa fariin ku socota halkudhegiisii oo uu xasuusinayo dadka isaga taageersan, inner circlekiisa, dadka khusuusida ku xeeran iyo dadkan kaadiriinta waaweyn ee isaga ku xeeran ee soo doortay. Ayuu wuxuu leeyahay isla halkudhegii ahaa "Make America Great Again", oo ahayd in America ay peaceful noqoto, Trump uu yahay peacemaker oo king peacemaker uu yahay, in uu leeyahay war aniga peacemakerkii uun baan noqonayaa. Markii lay wareeriyey ee madaxa layga waalay ee 100 qolo isku kala qabqabsateen, idinkaan idiin soo noqdo, sababtoo ah halkudhegoodii ayuu qaatay. Taasi waa marka horeysa waa dhabarjab ku dhacay Israa'iil, waa dhirbaaxo diblomaasiyadeed, waa sidoo kale waa lumin ay lumiyeen saaxiibkoodii weynaa inuu wax walba ku raaco. Waa isbedel geopoliticska caalamka ku yimid, ayadoo Israel ay dagaal bartanka kaga jirto muddo 72 saacadood. Hadeerto ay bilaabatay 24-kii saacadood ee afraad uu bilowday in ay sidan dowladdii Maraykanka u hadasho. Absolutely waxa weeye waa jab siyaasadeed iyo mid military Israel gaadhay. Waana fariin intaa waxaa keenay oo natiijadan keenay iska caabinta Iiraan. Haddaysan Iiraan sidan isku caabi lahayn oo aysan muuji lahayn in ay tahay dad la yirahdo dagaalka la joojiyo, ragga hala kala qabto. Waana sida aan idiin sheegay, waxaan ku hadday Iiraan isdifaacdo oo Iiraan ay qaado weerar celis oo aysan sugin sideedii oo aysan dhihin waan sugaynaa oo dhowr maalmood kadib aan jawaabanaa, haddaysan dhihin, waxaa imaan doonta ragga kala qabta. Tan marka politic ahaan waxay u fiican tahay Iiraan guul ahaan. Marka dagaalku waa dhowr nooc. Dagaalku marna waa military, oo waa marka uu militariga yaa labada military yaa adkaaday, marna waa siyaasad, marna waa propaganda iyo dacaayad iyo warbaahin. Saddexdaas dagaalku u kala baxa caalamka. Saddexdaa dagaalku u kala baxayo dunida oo dhan. Markaad fiiriso Israa'iil waxa ay doonaysay military ahaan ujeedooyin ayay lahayd. Ujeedooyinku wuxuu ahaa waxaan gubanaa oo joojinaynaa horumarka ka socda xarumaha nuclearka oo dhan. Waa ku guuldaraysteen so far. Inay ku guulaysan doonaan weerka weli uu socday ma hubno, laakiin uma eka. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye propagandadii iyo saxaafadii dagaalka waa lagaga guulaystay. Ayadaa jira wadan labadii wadan yiraahda yaan la tabinin wararka, khasaaraha yaan la sheegin, oo si cad u sheegtay. Beriga hore tuhun bay ahayd inay dadka ka hor istaagaan khasaaraha inay qariyaan, laakiin haddeerta wariyaasha la jeebeenaya ayagoo faafka taagan meesha yaa la odhanaya turn around, la isku jabinaya oo la xidhaya.
Taasina markaa dagaalka propagandadan in lagaga adkaaday halkaas ayaa ka cad. Dagaalkii diblomaasiyaddana waxaa cad saaxiibkooda ugu weyn inuu nabad u raadiyey, ilaa iyagu colaad bay raadiyeen. Dan uu kasoo horjeestay, soo maha? Netanyahu wuxuu doonayay bedelka in Maraykanku kusoo biiro dagaalka oo uu soo galo dagaalka oo uu yimaado dagaalka oo afaafka dagaalka iyo furinta colaadaha lagu arko ciidanka Maraykanka iyo buudka Maraykanka. Instead waxaa la yidhi no. Taana diblomaasiyad ahaan way ku fashilmeen. Fasiraadda saddexdaa aynu saarano, saddexdaas horta weeye dagaalku. Ilaa haddeertana Iiraan ayaa guntay. Iiraan ayaa u muuqata inay gebi ahaanba hogaaminayso ama dagaalka iyadu ay wado, markaasi qorshihiisa ay wado. Waxaa timid markaasi kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan waxyeeloobay. Taas waxaa la yidhahdaa khasaare, casualty guud baa la yidhahdaa iyo dhimashada oo dhan. Casualty iyo way kala duwan yihiin iyo ujeedooyinka dagaalka. Khasaaruhuna waxaa weeye qof kasta haddaad maanta dukaan iibsato oo dukaankii aad 6da bilood u horeysa ku khasaarto, laakiin dukaankii uu weli camiran yahay, aadna filayso 6da bilood kadib uu shaqee doono, dukaankii aadan lumin, alaabtiisi aadan lumin, laakiin faa'iidadii aad weydo, that means ma aha inaad guuldaraysatay, laakiinse businesskii waad ku khasaartay, khasaara ku soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa marka inaad recovery samayso. Haddaad 3 bilood kadib recovery samaysana, ka waran? Marka khasaaraha iyo burburka meel walba wuu yaalla. Waase laga yaaba marka la tiriyo intee guri baa dumay, intee meeloo shidaala gubtay, intee baa gubtay. Waxaa khasaara marka kow haltiriska iyo dhimashada Iiraan baa badan, laakiin marka si kale loo eego isku xaj maaha labada dal, isku dad maaha labada dal. Israa'iil 20-ka qof ay qiratay inay ka dhinteen iyo 100-ka qof ee 80 ilaa 88-ka qof ay qiratay Iiraan inay ka dhinteen, waad garan kartaa dhowr iyo toban, 20 Yuhuuda meelay ku dhimatay iyo 80 Shiica meelay ku dhimatay, Iiraaniyina meelay ku dhimatay inay tahay dhowr milyan oo maaragtay qof tirada ay say u tahay, waad garanaysaa taasina. Marka waxaan rabaa qodobka muhiimka ee kale ee aan warka idinku dari doono, go-aanka haddaba Trump uu gaadhay ee ah inuu nabad ka shaqeynayo, inuu xiriir dunida la sameynayo, inuu cilaaqaado u kala dirayo dunida oo dhan, waxay ka dhigan tahay markaasi in ay sii socon doonto oo ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid aada u ballaaran oo uu ku joojinayo dagaalka. Yuu la hadlay? Waxa uu la hadlay Maxamed bin Salmaan markii labaad, oo isagu sheegay in deadline, warkeenii hore ku daawateen, in uu siiyey deadline oo ahayd in deadlinekaas laga soo jawaabo oo inay Sacuudiga iyo Masar iyo Bakistan ay dagaalka ku biiraan iyo in kale inay noqoto iyo in kale. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica Sudani, isla markaana xaaladda ka wada hadleen. Erdogan oo isagu hogaankan dagaalka aan si weyn uga dhex muuqan xaqiiqatan marka laga hadlo, oo inkastuu saddex jeer ka hadlay, Netanyahuna uu ku tilmaamay xalay ama shalay maruu hadlayey inuu yahay ninka khatarta ugu badan gobolka ku haya, laakiinse marka la fiirinayo dagaalkan hadda, marka dhinaca diblomaasiyadda dalka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn isha lagu wada hayo caalam islaamiga waa Sacuudiga. Marka run idiin sheego, waana ninka keliya ee la wada hadlay hogaamiyaasha reer galbeedka o dhan, una sheegay in Sacuudigu ku khasban yahay in uu dagaalkan wax ka geysto haddii la jooji waayo. Waana lamana daabicin arrintaa. Weliba ogow, meelo kale iyo xogo kale in helay oo diblomaasiyad oo xaqiiqooyina ku fadhiya ayay noqotay hanjabaadaha. Waxaana xaqiiqooyinka diblomaasiya markhaati kaca inoo keenay, waa aniga idiin sheegay dalalku la hadlayna Maraykanku ka mid yahay. Maraykanku ka soo jawaabay ee haddeerto qaatay doorka dabcan Sacuudigu uu istaagay ahaa in waalida Israa'iil la joojiyo, in falliwaalida Netanyahu iyo falliwaalidiisa iyo qaabdariisa la joojiyo. Netanyahu waa nin gebi ahaanba doonaya in uu awoodda ku haysto dhiigga dadka, xaalad abuurka, dagaal kicinta, iska horimaadada, burburinta gobolka, dal marba kuduulista, digdigleynta iyo sidoo kale dhacday dhinaca siyaasada uu isleeyahay atooreynta uu gobolka ka atooreynayo. Laakiin waxay u eg tahay dagaalkan inuu ku fashilmay. Dagaalkan hadduu sidan ku dhammaado, tag mark my word, hadda hoosta ka xariiq, isagaa ku fashilmay, sababtoo ah dagaalka ujeeddaad u qaatay, ujeeddada dagaalka aad u qaatay, mar haddaadan la kulmin, Ilaahay maad millions of people dished, haddaad mar ujeedadii dagaalka uu ahaa in aad dareento amni iyo salmi inaad la kulmin, wax la yaab. Waxaa kaloo la yaab leh wargeyska loo yaqaano The Times of India wuxuu soo qoray maqaal uu qoray nin ka mid a diblomaasiyiinta Hindiya oo yidhi Israa'iil waxay sameynaysaa wixii ay gara weyday Hindiya inay samayso 1999-kii, markii ay Bakistan si rasmi u tijaabisay hubka nukliyeerka oo ay ahayd, ama ka hor intii aysan Bakistan ku guuleysan in warshadaha Bakistan la burburiyo. Fiiri caqliyadda dadka maarata xag jirka ah ee maaragtay Israa'iiliinta iyo Hindiyaanka si wada socda. Maqaalkaasi wuxuu ka turjumaya, yani eeg, way ku dhiiranayeen. 2 maalmood, 3 maalmood ka hor baa maqaalkaa soo qoray, markii uu dagaalku bilowday yani baa la soo qoray. Macnaha waxay u qobka ciyaarayeen oo ay u dhaansigareynayeen in Israa'iil ay ku guuleysan doonto weerarkaas. Israa'iil waxay burburi doontaa buu lahaa ninkaas, oo prediction buu islahaa samee, waxay burburi doontaa xarumo oo dhan, nidaamkiina halkaas ku baabay. In yar oo contamination ama wax loo yaqaan radioactive ah Ama wax muujinaya in la gubay saanadii la odhan jiray uraniumka ee laisku haystay ma soconayso. Iiraan waxay taagan tahay waa in meesha laga saaraa dooda ku saabsan annaga uraniumkayga, waayo Israa'iil baa tiri arrinta anaa xalinaya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yihi marketkay u wanaagsan tahay mar haddii arrinta lasoo baabi'iyo, anaa xalinaya buu yidhi. Maraykanow, wadahadallada idinkuna isku mashquuliya, anaa soo xalinaya tan, anaa soo baabi'inaya. Ilaa hadda lama baabi'in, waana ujeedooyinka dagaalka meesha ka baxay. Maalintii afraad ayuu dagaalku galay sida muuqata. Iiraan waxa ay xukuntay inay sii wadi doonto duqeynta saaka oo dhan. Isniina waxay Iiraan sii wadaa duqeyn aan loo meeldayin, iyada oo magaalada Xayfa sawirada kasoo baxaya ay muujinayaan burbur lama arag oo lama maqal ah, iyada oo ciidanka cirka Israel ay sheegeen inay maanta oo dhan iyo saaka oo dhan iyo caawa oo dhan, hadba waqtiga qof kasta ay u tahay oo Isniina, ay ku dadaalayeen qabqabashada gantaalaha, qaar badanna ay ka farabaxsadeen. Wakaalada wararka ee dalka Iiraan ee Tasniim News Agency, oo iyagu ah wakaaladaha wararka caalamka dhan uu ka xiganayo maadaama ay inta badan xaqiiqooyinka ay sheegayaan, ayaa sheegtay in weerarku uu yahay mid saaka loogu talagalay in laisku waabariisto, waxaana la bixiyey amarka markii salaada subax laga soo dareeray ayaa la yidhi, iyadoo uu sii socday ilaa iyo saakada xilliga waqtiga dalka Iiraan ee maxalliga ah. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee ku dhaca, habeen xunna ay u ahayd xalay, saakana uu waabaas u bariyey, sidaa daradeedna weeraradu ay sii socon doonaan. Iiraan, Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay inaysan iyaguna jooji doonin weerarada. Dhowr goobood oo waaweynna weerar bay ku qaatay, waxay geysatay khasaarooyin kala duwan. Iiraan waxa ay iyaduna geysanaysaa khasaare naf iyo maalba leh. Israa'iil waxay sheegaysaa in tirada dhimashada iyo burburku ay aad u badan yihiin, dhaawacuna uu tirabeel yahay. Iiraan waxay qiranaysaa ku dhowaad ilaa iyo 500 oo dhaawac ah iyo dhowr iyo 30 qof oo dhimasho ah, laakiinse waxaa la sheegay in Israa'iil baa qiranaysa, Israa'iil ay qiranayso arrimahaas oo dhan. Iiraan waxay qiranaysaa ku dhowaad 224 qof oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 700 oo dhaawac ah, waxayna sheegaysaa in ay yihiin inaysan haba yaratay iyadu aysan waxba aysan qarinayn. Qaar ka mid a dadka haddaba ku sugan goobta dagaaladu ay ka dhaceen ayaa sheegay inay arkayeen dowladda oo u diidaysa dadka inay meydadka meesha ka qaadaan, laakiin wariye ka tirsan warbaahinta dalka Israa'iil, nidaamka Israa'iil, oo la yirahdo markaasi Kan, warbaahinta la yirahdo warbaahinta afka Israa'iil ku hadasha xukuumaddeeda waxaa la yirahdaa public radio iyo and television, waa telefishinka iyo idaacadda, waxay sheegeen inay arkeen meydad iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan wadada oo ka dhacay meel u dhow xarun military, oo ay sheegeen inay arkayeen iyadoo xarunta militarigu ay u ekaayeen in weeraro laba garjahooda ay kusoo dhaceen. Weerar dhinaca Yaman ka imaanaya iyo weerar dhinaca Iiraan ka imaanaya ayaa isku mar nagu wada dhacay, ayaa saraakiisha militarigu ay sheegeen. Israa'iil waxa ay goorsi horeysay ay sheegtay in dadka ay xalay oo dhan ay jooga jooga ahaayeen, oo ay dadkii ay ku jooga joogoobeen maadaama ay dugsiyada difaaca ay taagnaayeen, islamarkaana dhibaatooyin badan uu ka dhalan doono halkaasi. Israa'iil waxaa la sheegay in dugsiyada ay geysay dadka isugu geysay dugsiyada difaaca inay ka dhasheen ayaa la yidhi, ama ay ka dhalanayaan xanuuno dadku, maadaama dadka o dhan aysan caafimaad qabin oo dadku inay xanuuna isqaadsiyaan, dheefshiidka dadka qaarkood iyo neeftooda xumaanaysa iyo dhibaatooyin aad u xoogan ayaa lasoo warinaya oo durbaba ka dhalanaya, maadaama dadku ay sidoo kalena ay ciriiri ku tahay qof walba inuusan meesha ka heli karin kursiga ku fadhiisto iyo meel uu markaasi seexdo toonna, habeenkii o dhanna uu taagan yahay. Jooga joogeynta waa taqaaniin, oo qofku markuu habeenkii o dhan, marka qofku maanta o dhan uu taagan yahay ee uu meeluu salka dhigo uusan haysanin, waxaa ku dhacaya markaasi daal iyo tiih aad iyo aad u xoogan. Taasina waxay dhali doontaa dad badan inaysan usoo xiisi doonin inay ku soo cararaan dugsiyada loogu talagalay dadku inay ku gabadaan. Hadeerto maalmihii shaqada ee la aadi lahaa ayaa bilowday, laakiinse uma aha maalin shaqo maanta Isniina. Israa'iil waxayna ogtay arrintu inay aad iyo aad usii xumaanayso oo ay marba ka dambaysa ay sii darsanayso, dhinaca iska sii darayso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in magaalada Tehraan ee xarunta waddankaasi ay si aad u xoogan ay u shaqeynayaan nidaamka difaaca ee Iiraan. Iiraan waxay marba marka dambaysa ay horumarinaysaa difaacyadeeda ama nidaamkeeda ayay activate garanaysaa, waxayna ugu tala gashay in difaacyada nidaamkeedu ay noqdaan kuwo waxtara, mararka qaarkoodna waa weeriya. Tusaale ahaan, qof ka mid a dadka aadka aadka u isticmaala barta Telegramka, kana mid a afhayeenada dowladda maaha, laakiin waa dadka warbaahinta ku jira, waa qof activist ah oo waddankiisa aad iyo aad uga hiiliya, mar walbana waddankiisa inuu ka hadlo ama u hadlo jecel, oo la yidhaahdo Fali Asari, wuxuu sheegay in joogada wadada loo yaqaano Fali Asari. Fali Asari waa wadada ugu weyn ee magaalada Tehraan iyo deegaanka loo yaqaan Talaqani, oo ninkan oo markaasi oo ah Dadka aad iyo aad iyo aadka arrinta ula socda oo Asadi la yirahdo wuxuu sheegay inuu arkayay iyada oo ay si wacan ay u buubayaan gantaalaha hawada ama si aad u xoogan ay u gelayaan hawada gantaalaha difaaca ee Iiraan, islamarkaana ay noqonayaan kuwa sii socda inay baacsadaan, kuwo badanna soo ridaya, laakiin kuwo kalena ay runtii ay tahay kuwa markaasi ka farabaxsanaya. Magaalooyinka haddaba hadeerto oo saaka Isniinta waagu beryey ay burburka aadka u xoogan Israa'iil ay kala kulantay ama dhimashada laga soo sheegaya waxaa kamid ah magaalada Talaabiib. Talaabiib waxay noqotay hoyga gantaalaha. Sidoo kale waxaa kamid ah magaalada barakaysan ee Quds, qeybta ay haysato Israa'iil ee loo yaqaano daanta dhinaca bari. Waxaa la sheegay in nidaamka difaaca Israa'iil ee Israel loo yaqaano Iron Dome uu u egyahay mid isku dayaya in uu marmar ka dambaysa rafaadsan oo xataa maalinimada aad iyo aad u daalay ama uu tihi aad u xoogan uu ka muuqdo. Balse si kastay noqotaba, weeraradani waxay noqon doonaan, ayaa layidhi, kuwo aan kala joogsi lahayn. Yamaniyiintu haddaba hubka ay soo tuureen iyaguna dhankooda oo ka qayb qaatay jikarjooyinka dhowr kale soo tuureen, waxay iyagu sheegeen inaysan ayagu Iiraan aysan u shaqeynayn, ay u shaqeynayaan bedelka ama ay iyagu dadka cidda u shaqeynayaan ay la hilbadirirayaan ay tahay Falastiiniyiinta. Sidaas ayay sheegayaan. Caruur aad iyo aad u xoogan ayaa ku dhintay ayaa dhinaca kalena ay sheegtay dowladda Iiraan weerarada Israa'iil. Afyeenka dowladda Iiraan ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ismaaciil Baqay, waxa uu sheegay in deegaanka loo yaqaano deegaanka Xakiim ee cusbitaalka ugu weyn ahaa, cusbitaalka Xakiim Children's Hospital ee Tehraan, ay Israa'iil si dhaba ay u beegsatay, halkaana ay ku dishay caruur, ay yidhaahdeen, yaryar oo sugayay markaasi dhakhtarnimada. Taasna ay ka dhigan tahay, yidhahdeen, dembiyada dagaalka ay isaysan u kala garanaynin. Israa'iil waxa ay sheegtay in haddaba dhankeeda aysan kasaynin iyadoo meelaha ay duqaysay inay joogaan meelaha caruur iyo dumara, sidaa daraadeed ay sii wado. Israa'iil dhankeeda iyaduna waxay sheegaysaa in dumar iyo caruur lagu laayay weerarada, iyadoo qoloba qolada kale ay ku eedeynayso inay beegsanayaan rayidka. Laakiinse Israa'iil dhaqankeeda ayay ahayd inay caruurta iyo dumarka layso, wax iyada ku cusubna maaha. Laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan iyagu haba yaraatee ogeyn meelo rayda oo ay weeraradu ku dhaceen, dhammaanna goobaha ay bartilmaamsadeen ay yihiin goobo military iyo goobihii ay ku sugnaayeen saraakiisha, oo ay ku sugnayeen xataa ra'iisul wasaaraha gurigiisa in ay weerareen oo ay qirayaan, laakiinse aysan qirsanayn inay meel dad ama shacab ah ay markaasi ku sugan yihiin la weeraray. Waxaa kaloo u muuqata in weerarada qaarkood adeerto warbaahinta ay isku dayso reer galbeedka, tusaale ahaan wariyahan CNN oo kale hadda waxay isku daysaa inay booqato goobaha ay burburka aadka u xoogan ay ka dhaceen, laakiinse waxaa la sheegay in loo ogolaanayo marka meydadka iyo dhaawacyada la qaado qaarkood, qaarkoodna waaba tii loo diiday inay tibiyaan. Waxaa laga mamnuucay sidoo kale wariyaashu inay tagaan meelaha la yiraahdo ama meelaha loo yaqaano in ay yihiin goobaha militariga, goobaha sirdoonka, bilaamihii difaaca, intaba waa loo diiday. Sababta loogu diidayna waa iska caddahay, waxbaa la qarinaya, wixii la qariyana dee qurun baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaa inay Israa'iil ku ceebowday in ay difaacato dhulkii istaraatiijiga ahaa ayaa la yidhi, iyada oo sidoo kale Israa'iil ay marmarkaas ay la kulmayso cadaadis aad iyo aad u xoogan. Ayaa la sheegay in dadka Iiraaniyiinta qaarkood ay isku dayayaan in saxaafadda reer galbeedku ay gaadhaan. Dhowr qof oo la sheegay in ay kasoo baxsadeen magaalada Iiraan ayaa sheegay in ay uga soo baxsadeen dalka Iiraan kadib markay sheegeen inay ka baqeen in la bartilmaameedsado. Oo TV-ga CNN ayaa wuxuu waraystay dad yiri: "Xaggee ka soo qaxdeen Tehraan? Maxaa ka soo qaxdeen? Taliska meesha ka taliyaanaan ogolayn." Dadkaasna waa dadkii laga yaaba inay Israa'iil la shaqeynayeen marka horeba. Sidoo kalena halkan waa qaraxyadii ugu dambeeyey, goobihii weerarka lagu qaaday ee ugu dambeeyey Israa'iil. Fiir, meeshaas waa dhulka ay la burburinayo ee markaasi ka tirsan TV-ga CNN xaggiisa sare ku jira, oo muujinaya inay tahay xarumihii ugu waaweynaa ee militariga Israa'iil oo saaka oo dhan la garaacay. Waxay tano ka dhigan tahay markaasi in weeraradu ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayaan oo ay markaasi ama ay sii xumaanayaan oo ay sii burbur aada u xoogan ay keenayaan ama ay khasaare ballaaran ay keenayaan. Burburka ay Israa'iil tabinayso, TV-yada reer galbeedku ay tabinayaan oo hadeerto loo ogolaaday qaarkood, waa kaas. Waxaana caddaatay in wixii la qarinayay oo dhan ay xabad xabad usoo baxayaan. Nala joog dee baydmo.